Ciidamada geesiyaasha ah ee naftood-hurayaasha ah ee halgamayaasha ah. Marka hore waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dagaalkii shalay dhacay iyo habeen hore iyo asbuuci hore, intii dhimatay naxariistii janno Ilaahay ha siiyo, fadhigooda farduuso Allah ka dhigo. Inta dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay u boogadhayo oo caafimaad deg dega siiyo. Waxaan rabaa halkan inaan la qaybsano dhibaatada meel kastoo aan joogno. Waan idinkula jirnaa, waana idinku hambalyaynaynaa. Dalkiina iyo dadkiina u dhimateen, dalkiina iyo dadkiina u dhaawacanteen. Cadowgaa dalkeenna kusoo duulay, cadowgaa kusoo duulay, taariikhda idin xusi doonta. Waxaan rabaa inaan salaan iyo hambalyo iyo bogaadin u diro dowladda Puntland, madaxdeeda, madaxweyne ugu horeeyo, baarlamaanka, madaxa xukuumadda. Taa kadib waxaan rabaa dadweynaha reer Puntland meel ay joogaanba inaan marka hore idhaahdo intii dadaalka muujisay, dadaalkiina waad ku mahadsan tihiin. Inta kalena halkaan uga jeediyo baaq, anigoo kow iyo lababa hambalyo iyo bogaadin u diraaya ciidamada geesiyaasha ah ee naftood-hurayaasha ah ee halgamayaasha ah. Marka hore waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dagaalkii shalay dhacay iyo habeen hore iyo asbuuci hore, intii dhimatay naxariistii janno Ilaahay ha siiyo, fadhigooda farduuso Allah ka dhigo. Inta dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay u boogadhayo oo caafimaad deg dega siiyo. Waxaan rabaa halkan inaan la qaybsano dhibaatada meel kastoo aan joogno. Waan idinkula jirnaa, waana idinku hambalyaynaynaa. Dalkiina iyo dadkiina u dhimateen, dalkiina iyo dadkiina u dhaawacanteen. Cadowgaa dalkeenna kusoo duulay, cadowgaa kusoo duulay, taariikhda idin xusi doonta. Dadkiinuna abaal buu idinku hayn doonaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay idinka abaalmariyo jannadii wixii dhintay ku abaalmariyo, inta noolna caafimaad iyo wanaag iyo cis ugu deeqo. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan odhan lahay, waxaan leeyahay shacbiga reer Puntland, hadday qurbo joog yihiin iyo hadday qolqoljoog yihiin, maantay dalkeennii waxa ka socda waad aragtaanin. Dowladdii dhexo oo la rabay inay dar yeesho, inay ka warhayso, inay dadka cadowga ah ee argagixisada ee waddanka caalamka waddanka kusoo duulay dowladaha ay gacan ku siiso dowlad goboleedyada, xaaladeeda waynu ka warhaynaa. Mana rabo inaan intaa u dhaafo, laakiin waxaan ammaanayaa oo bogaadinayaa dowladda Puntland oo isku tashatay. Shacbigeedana waxaan leeyahay meel kastoo aynu joogno, haddaynu dal joogno iyo haddaynu dibad joogno, in laysku duubnaado. Dadka intii waxaysataa inay wax ku deeqdo, intaa waxaysan inay dhiigga shubto, intii kari karaysaa inay tagto oo caafimaadka iyo dhallinyarnimada u saamaxaysaa inay isgarab taagaan. Aada waxaan u bogaadinayaa oo u hambalyaynayaa intii hore uga qayb qaadatay iyo inta ku howlan isbarbartaagga dadnimada leh ee qiimaha badan ee ciidamada qalabka sida ee Puntland ee isgarab taagtay. Waxaan ugu baaqayaa intii ka gaabisay iyo intii wakhtigu saamixi waayey, meesha la marayo waad aragtaaniin, in si degdega hurdada looga kaco, in si degdega fadhiga looga kaco, in dowladda la isbarbar taago, in ciidamada loo gurmado, in la dhinac socdo, inayan waxba dareemin meesha cidlada iyo buuraha iyo rafaadka ay marayaanin, aliista in lala wadaago oo lala qaybsado. Waxaan si gaara rabaa codkayga inaan ugu xoojiyo gobolka Bari dadka degan ee aan odayaasheeda ka mid ahay. Waxa weeye inay qaataaniin doorka ay leeyihiin. Way shaqaynayaaniin, inta shaqaynaysa waa ku ammaanayaa.
Laakiin doorkii weli waxbaa ka dhiman. Gobolka ugu ballaaran Soomaaliya weeye, gobolka ugu ballaaran Puntland weeye, gobolka ugu dhaqaalo badan baa lagu tiriyaa. Waxa weeye dowladdu kaalinteedii caawa meelan ka cambaaraya ma jirto, waxaan ku dhaliilaynaa ma jirto, way haysaa. Laakiin haddii wax walba dowladdana waa dowlad yara, waad ogtihiin, mana dabooli karno baahiyaheenna. Laakiin sida la isugu tiirsan yahay iyo haddaynu iskaashanno, wax walba way noo sahlamayaan. Marka waxaan soo jeedinayaa si mug iyo miisaan leh in looga qayb qaato, lana buuxiyo kaalimaha dhiman. Intaas waxaan kusoo koobayaa baaqaas gurmadka iyo dhiigbaxa iyo hawshaa socota sidii laysu barbartaagi lahaa. Waxaan jeclahay shacbiga oo isimadu u horeeyaan, ganacsatada, nabadoonnada, samadoonnada, dadka in la baraarujiyo, in la hor socdo. Dadkeenna ganacsatada ah oo shalay la baadayo, telefoonada lagu baadayo, hantidii laydinka baadayay waa inaad u hurtaanin wiilashiinna iyo gabdhihiinna dhiiggooda u hibeeyey inayna ku xorayaanin. Waa inaynu si mug iyo miisaan leh hawshaas uga wada qayb qaadano meel kastaynu joogno. Meeshan jooga aniga habada waa Salala, reer Salala. Waxaan farayaa ganacsatada reer Salala inay shir degdega jimcaadu qabanaya isugu yimaadaan, inay dhiirigelin iyo deeq iyo isbarbartaag muuqda ka qaataanin howlaha iyaga ah meel kasta ay joogaan. Jaaliyadaha reer Puntlandna saasoo kalena u baqaya. Intii hore wuxuu gaarsiisay iyo inta ku howlana waa ammaanayaa, inta hadda ku faallajidana waxaan leeyahay dalka iyo dadka iyo dowladdaba halayskara taago.